Mashruuca Better Life oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ka socday magaalada Burco, kaasoo adeegyo caafimaad si bilaash ah u gaadhsiinayay hooyada iyo dhallaanka iyo dadka u baahan oo ay ka helayeen xanaanooyinka gobolka Togdheer iyo dhakhtarka weyn ee Burco. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelisay dowladda Ingiriiska, xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO, waxaana hirgelisay UNICEF oo la kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolada iyo degmooyinka. Barnaamijkan ayaa waxaa gacanta ku haysay hay-adda Mercy USA. Mashruucani waxa uu diiradda saarayay horumarinta adeegyada loogu talagalay haweenka, carruurta, dhalinyarada iyo dadka gudaha ku barakacaya, iyadoo la xoojinayo nidaamka caafimaadka in goob kasta laga heli karo, lana hubiyo in daryeelkaas asaasiga ahi uu gaaro dadka ugu nugul. Waxaana mashruucan ka warbixiyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ah wakiilka hay-adda Mercy USA ee gobolka Togdheer, Hoodan Cismaan Maxamed oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a madaxda xanaanooyinka Burco iyo weliba hooyooyin iyagu ka faa'iidaystay mashruucan.
Magacaygu waa Dr. Cabdiqani Cabdilaahi, waxaan ahay matalaha Mercy USA ee gobolka Togdheer. Hay-addu waxay gobolka ka wadaa mashruuc caafimaad oo loo yaqaano Better Life, oo ah helitaanka ama gaadhsiinta adeegyada caafimaad dadka nugul, sida hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee u baahanba. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa 33 xarumood oo kale ah 22 xarumood oo xarumaha loo yaqaano xanaanooyinka ah, labada qaybood ee simoga ama hooyooyinka, dhakhtarka weyn ee Oodweyne iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa goobaha loo yaqaano PHU-ga ama health postka oo ah sideed xarumood. 19 xarumood oo kamida waxay ku yaalaan degmada Burco, shan ka midna waxay ku yaalaan degmada Oodweyne. Adeega mashruucani uu fulinayay muddadaas waxaa iska kaashanayay hay-adda Mercy USA oo fulinta mashruuca ee gobolka lahayd, waxaana ku gacan qabanayay UNICEF iyo FCDO. Waxaa kale oo qeyb weyn oo laxaadla ka qaadatay mashruuca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan qeybta gobolka Togdheer. Mashruuca muddada uu socday adeegyada uu gacan qabanayay waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nafaqada. Meelaha xanaanooyinka waxyaabaha laga helo, adeegyada laga helo waxaa ka mid ah adeega bukaan socodka ama 5ta sano ka weyn ama 5ta sano ka yar, dhammaan adeegyada hooyo u baahan tahay waqtiga uurleyda, waqtiga ka horeysa iyo waqtiga ka dambeysa. Waxay leedahay meelihii umusha oo si u shaqeynaya 24ka saacadoodba dhammaan goobaha miyi iyo magaalaba. Waxaa kale uu soo kordhiyay adeegaasi inuu fudaydintii adeega, sida in AC-yadii loo xidho, marwaxadihii loo sameeyo, caafimaadkii, supply-gii ama dawooyinkii iyo waxyaabahaas oo dhan bay bilaash ku helaan. Mashruucu si fiican buu u caawiyey, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan. Baahi weynna way jirta, gobolkana wax badan ayuu ka kafeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, UNICEF ha noqoto, FCDO ha noqoto, wasaaradda horumarinta caafimaadka ha noqoto, iyo gaar ahaan Mercy oo aan anu ka tirsanahay. Shaqaalaha caafimaad ee muddada uu hayay xarun mashruucu waxaa ka badan yihiin 350 qof ay kor u dhaafayaan. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee mashruucu leeyahayna waxaa ka mid ah in adeegyada dhammaan jooga xarumuhu ay bilaash yihiin, laga tago marka kale ee weliba uu qofka ka awood bata xarunta caafimaadkana uu helayo adeeg bilaash oo lagu sameynayo cusbitaalada ku xidhan, sida cusbitaalka Burco ee weyn iyo cusbitaalka Oodweyne.
Mashruucan wuxuu soo bilaabmay Octoobar 2023-kii, waxaana lagu wadaa ilaa March 2026-ka inuu socdo insha Allah. Wuxuu ka fargareeyaa ama gacanta ku hayaa 33 xarumood oo 22 ay yihiin xanaanooyinka ama xarumaha maxay ahayde health facility-ga, labana ay yihiin cusbitaalada Oodweyne iyo Burco, iyo sideed PHU. Intaasba wuu ka fargareeyaa. Waxaa kaloo ay siiyaan dhammaanba cisbitaalada xagga maternity-ga ka caawiyaan, hadday tahay inay dee costka salaryga shaqaalaha, hadday tahay supplyga iyo wax walba. Xarumahana si fuliya waxay u siiyaan dhammaanba quarterly supply-gana way siiyaan, dawooyinka iyo maxay ahayday salaryga shaqaalaha. Mashruucan waa mashruuc aada u weyn buu ahaa. Sidoo kale referral systemkii baa ku jira oo.
Oo ambalaasyadii ay kasoo qaadayaan xarumihii, toosna markay keenaan cisbitaaladii loogu shaqaynayo si free ah dadkii.
Haddaanu nahay xanaanada Xasankayd oo xanaanada dhexe ee magaalada Burco ah, si runtii si aad iyo aad u wanaagsan bay noola shaqeynayeen muddada ay nala shaqeynayeen. Meelo badan bay ka shaqeeyaan. Xanaanadu wax badan bay ka shaqeysaa. Qaybtii tallaalkaa shaqeysa oo loogu adeego caruurta 5 sannadood ka yar iyo hooyooyinka 15 sano iyo ilaa 45 sannadood, tallaalkoodiiyo dhammaystiran ay ku helaan. Qaybtii miisaanka iyo caruurta lagu ogaan jiray nafaqadaradooda iyo normalkoodaba ama caadi ahaantoodaba shaqeysa. Waxa shaqeysa qaybtii laboratoryga shaqeysa. Waxa shaqeysa qaybtii ultrasoundka ama computerka hooyooyinka la saaro uurka leh. Waxa shaqeeya farmasigii oo ay helaan dadku dawadiiyo bilaasha. Waxa shaqeysta, walaal, qaybtii hooyooyinka uurka leh lagu check garayn jiray xaaladooda caafimaad. Waxa shaqeysa qaybtii hooyadu markay umusho kadib ay cabashadeeda ama waxay qabto kula soo noqon jirtay. Waxaasoo dhan waxaa naga caawisa Mercy USA iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka hooyaduna nala shaqeysa. Waxaa yimaada runtii dad jilicsan baa halkan yimaada. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa maalgeliyayaasha Mercy USA sii maalgeliya, UNICEF iyo FCDO.
Magacaygu waa Sahra Cabdi Ibraahin. Waxaan ahay team leaderka xaruntan caafimaad ee Doctor Yusuf Health Center. Xaruntan caafimaad waxay u shaqeynaysaa si fiican. Adeegyadii oo dhan waanu haynaa, waxayna ku socdaan adeegyo bilaasha, hadday tahay daawooyinkii, hadday tahay dadkii bukaan socodka ahaa, hadday yihiin hooyadii umuleysay, hooyadii uurka lahayd, antenatal care iyo postnatal care waxaa loo yaqaano, tallaalkii, nafaqadii caruurtii aadka u liidatay, dhammaan adeegyada kala korinta. Adeegyadaasoo dhami waxay ku baxaan free, wax lacagna lagama qaado. Habeen iyo maalina way furan tahay, waa 24 hours per 7. Intii mashruucan Better Life and EBHS uu socday, runtii waxaanu ka faa'iidnay adeegyo fara badan oo ay kamid yihiin, sida tusaale ahaan inuu noo sameeyey aqoon kororsi oo training naloo qabtay, adeegyo gudaha xarunta lagu soo kordhiyey sida AC oo kale naloo xidhay, sida dawooyinkeena laga haqabtiray, sida maxay heeday marooxadeyn naloo xidhay, si in waxyaabo kale oo ka baxsanba adeegyadaas oo kale naloo qabtay. Markaa runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa FCDO, UNICEF iyo Mercy. Dhammaan iyagoo iskaashanaya waxay si fiican nooga haqabtireen adeegii aan u baahnayn.
Waxaana xanaanadan dadka ka midka ee maxay toolay ku xidhan. Xanaanadan waxaa laga helaa daryeel aad iyo aad u fiican baan kala kulmay, si wacanna way igu shaqeeyeen. Waxaan imsaaka marka hore waan ku xidhnaa oo de markii aan xaamilaha waan iman jiray, waan iska cabiri jiray. Marka dee adeegyo bilaash oo fiican ba markii hore kala kulmi jiray.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka u yimaada xaaladeeda caafimaad xanaanadan. Ilaa tan iyo maalintaan uurkeygan yeeshay, horta hooyada hooyo koowaad, hooyo cusub baan nahay, waa ilmahayga koobaad. Ilaa tan iyo maalintii aan uurka yeeshay ilmahayga way la socdeen xaaladayda. Markaan soo gaadhay ilaa bishii sideedaad baan xaalad caafimaad Hargeysa u tagay. Sidaa daraadeed halkaasaa laygu soo qalay, halkaasaan ku imid. Talaalkaygii labaad baan xanaanaduna imid. Waxaan odhan lahaa dafirintaan u diri lahaa weeyaan, kolley dadku isku wada mid maa. Hooyo danyaraa jirta, hooyooyin aan awoodin baa jirta, muxuu ahaye kale inay lacag bixiyaan. Marka si fiican bay ay ugu shaqeynayaan, halka inay kasii wadaan. Marka hooyadu ay ku jirto xaaladda oo ay uurka leedahay, waxaa jirta xanuuno lasoo gudboonaanaya, sida inay hooyadu dhiikar yeelato, hooyada inay macaan yeelato, muxuu ahaye kale dee xaaladda in lagaga warhayo hooyada intay uurka leedahay iyo intay nuujinaysaba hooyadu. Waxaan odhan lahaa si dabaxsan oo naxariis leh in loogu shaqeeyo hooyadii, waayo xaalad bay ku furan hooyadu markay uurka leedahay. Haddii sidii ad adag loogu shaqeeyo hooyada, waxaa laga yaabaa inay cuqdad yar qaado amba ay markaa yar xanuunsato, markiiba dhiigkarkeedu kaco, waayo waa u nugushahay hooyada, muxuu ahaye kale uur kale hooyooyinka kale way ka nugushahay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.